Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo duleedka Buurhakaba ku weeraray kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya.
Ciidamada Itoobiya oo la sheegay in dad beeraley ah ay ku dileen gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dacwad ay ka gudbinayso markab kalluumeysi sharci darro ah ka sameeyey xeebaha Soomaaliya.
Dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wiil uu dhalay askari ka tirsan ciidanka Kenya oo ka mid ahaa raggii weeraray hoteel ku yaala dalka Kenya.
Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu qarxiyey duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shir looga hadlayo dhismaha waddo xiriirisa gobolada dhexe oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo ciidamada ammaanka faray in ay adkeeyaan ammaanka deegaanada maamulkaas.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dibadbaxyada ka socda dalka Suudaan.
Iyo madaxweyne Trump oo guddoomiyaha Koongareeska Mareykanka ka joojiyey safarro ay geli lahayd.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 19-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019-ka. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdulaahi Xuseen Canshuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan idinla socodsiinayna dhegeystayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa dhabaha u galay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo iyagu marayay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay dad beeraley ah ay ku dileen isla gobolkaasi Baay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo marayay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Weerarka ayaa marka hore ku bilowday qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamada Itoobiya, kadibna waxaa xigay dagaal xoogan oo dhexmaray ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Kolonyadan ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka yimaadeen degmada Buurhakaba, waxayna kusii jeedeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in khasaaro uu soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalka markuu istaagay kadib ciidamada Itoobiya ay dileen qaar ka mid a dadka beeraleyda ee ku dhaqan duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dadkii ay waxyeelada gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey 11 qof ayay dileen ciidamada Itoobiya. Sidaas waxaa KN u sheegay dadka deegaanka oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo kale oo ka tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wadada loo galay, islamarkaana lagu qarxiyay duleedka deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ku dileen ku dhowaad 57 askari, tirinta ka badanna ay ku dhaawaceen, islamarkaana waxa ay sheegeen in gaadiid badan ay ka gubeen ciidamada Itoobiya, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta warka ka soo baxay Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dacwad ka gudbinayso markab kalluumeysi sharci darro ah ka sameeyey xeebaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo la hadlayay TV-ga ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay in biyaha Soomaaliya uu kusoo xadgudbay shalay markab si sharci darro ah kaga kalluumaystay badda Soomaaliya. Markabka ayuu ku tilmaamay wasiir Bidhaan inay ku wargeliyeen dekadaha dowladaha dariska la ah Soomaaliya inuusan waxba dejin karin, qaadi karinna, islamarkaana la xaniibo si uusan u baxsan. Inkastoo uusan shaacin wasiirka magaca markabka, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowaan ay dacweyn doonto Soomaaliya markabkaasi, lagana qaadi doono ganax adaga.
Intaan intaa gaarayna marka waxaan sameynaa, hadda shalay waxaa la iisoo diray markab la ogaaday inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya oo lasoo xaqiijiyey. Kuwo badan waa la ogaadaa shaki, laakiin waxba laguma xukumi karo, waa in la xaqiijiyo, muddo ay qaadato. Marka markabkaasoo kale waxaan ka report garaynaynaa dekadaha dariska nala ah oo nagu dhow dhow oo aan heshiis kula jiro in hadduu markabkaasu yimaado aan waxba dejin karin halkiisa lagu qabto.
Marka la qabto oo saa lagu guulaystana waa nalala soo xidhiidhaya, waa la ganaaxi doonaa. Awoodda innagaa iskale waxaan ku sameynayna markab sharci darrada lagu xaqiijiyo inuu xeebaheena uga kalluumaysanaya ama badaheena.
Dhanka kale, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dalbaday kalluumaysatada Soomaaliyeed inay kusoo wargeliyaan wasaaradda maraakiibta si sharci darrada kaga jalaabta biyaha Soomaaliya kolkay arkaana.
Waxaan ka codsanaynaa kalluumaysatada lafteeda, telefoonaan sameynay, meelo lasoo wacaan sameynay, way ka heli karaan website-ka iyaga meelahaan rabna in lasoo waco, in ay nala soo socodsiiyaan. Annaga meel kastana ma joogi karo, xog kastana ma hayn karo. Maraakiibta inta badanna dhibaatada u geystaa waa maraakiibta aan rabna inaan la dagaalano oo sharci darrada ku kalluumaysata, oo iyagu dee aan cidna dhowrayn, cidna ixtiraamayn, wixii ay awoodaanna qabsanaya, ciday rabaanna jiidhaya. Kuwaas waa kuwa aan dagaal kula jiro. Waxaan ka codsanaynaa dooniyaleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka kalluumaysta xeebaha inayn hawshaa ka wada shaqayno, ay nala soo socodsiiyaan. Waxaa jira maraakiib waaweyn oo kale oo iyadana aan ogahay inay ka cawdaan, oo maraakiibta waaweyn ee burcadbadeeda ilaaliya xeebaheena taagan, oo maraakiib waaweyn oo maraakiib dagaal ah, iyagana inay ka cawdaan waa ognahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay dacweysay maraakiib si sharci darro ah kaga kalluumaystay biyaha Soomaaliya, kuwa uu markii dambe laga qaaday lacago ganaax ah oo ay muteen.
Mahadsanid Axmed. Markana Shabeellaha Dhexe. Inta ilaa iyo iminka la ogsoon yahay 3 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal mar kale dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaayna muddooyinkii dambe colaadoodu ay ka taagneyd tuulooyin ku dhow deegaanka Ceelbaraf oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno goobaha colaadu ay ka taagan tahay ayaa waxay sheegayaan in weli labada dhinac ay wadaan is-uruursi, iyada oona laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu dhaco. Qof ka mid ah dadka deegaanka Ceel Dheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay inay jirto baqdin ku aadan in mar kale dagaalku uu qarxo. Waxa uu intaa ku daray in dagaalka uu dhacay islamarkaana tan ugu daran ay tahay in maleeshiyada labada dhinac kala taabacsan ay dilayaan dadka aan hubaysnayn, balse ay u arkaan inuu ka soo jeedo qoloba qolada kale oo ay diriirtu ka dhexayso. Xaalad adag ayaa ka jirta deegaanada ay colaadbeeleedku ay ka taagan yihiin, waxaana ilaa iyo iminka jirin cid u istaagtay daminta colaadaasi marka laga soo tago baaq nabadeed oo mas-uuliyiin Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ay u direenba labada dhinac. Sidoo kale waxaa jirta in iminka la qorsheynayo in wadahadallo nabadeed la dhex dhigo odayaasha dhaqanka ee labada maleeshiya beeleed ee walaala ah oo ay diriirtu ka dhexayso.
Wiil uu dhalay askari ka tirsan ciidanka Kenya ayaa ka mid ahaa raggii weeraray hoteelka D2 ee ku yaala gudaha dalka Kenya. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Warbaahinta Kenya ayaa baahisay in mid ka mid ah raggii weeraray hoteelka Nairobi Talaadadii uu ahaa wiil uu dhalay askari ka tirsan ciidanka Kenya. Ninkan oo magaciisa uu yahay Cali Saalem Gishugo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiyaha koodii qaaday weerarka Dusit D2 oo ay ku dhinteen 21 qof. Waxa uu dhashay sanadkii 1992-kii, wuxuuna waxbarashadiisii ku bilaabay kiniisad lagu barbaariya carruurta dadka masiixiga ah. Marwadii uu qabay Cali Saalim ayaa iyadana ciidanka boolisku xabsiga u taxaabeen. Weli waxaa Kenya ka soconaya baadhista xogta dahsoon ee weerarkii Talaadadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Nairobi. Ugu yaraan 9 qof ayaa ciidanka amnigu dhacdadaasi usoo xidheen. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 47 qof. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu ciidamada amray in ay jawaab degdega ka bixiyaan weerarkii ka dhacay hoteelka ku yaala magaalada Nairobi ee Dusit D2.
Shabeellaha Dhexe haddaan dib ugu laabanana, kulanyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu qarxiyey duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanka Buurane la yiraahdo. Sida wariyaha idaacadda Kulmiye ee Shabeellaha Dhexe warkanuu inoogu soo diray Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buuran oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM qarax lagula eegtay meel ku dhow deegaankaasi. Kolonyada ciidamada AMISOM ee la qarxiyey ayaa ka baxay xerada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana ay kusii jeedeen degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse xilli ay marayeen meel ku dhow deegaanka Buurane ayay la kulmeen qaraxa la sheegay inuu ahaa miino lagu aasay wadada oo ay ku socdeen ciidamada. Sida la sheegay, qaraxa kadib ciidanka AMISOM ayaa rasaas badan waxay u rideen jihooyinka, waxaana hakad ay geliyeen safarkooda iyagoo wadada xirtay. Daqiiqada kadib ayayse dib u fureen wadada iyagoo sii watay safarkoodii ay ugu socdeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM uu khasaare kasoo gaaray qaraxa lagula eegtay agagaarka deegaanka Buurane, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee gaaray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM, waxaana war lagu soo qoray warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay ku sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo saarnaa gaariga qaraxa uu haleelay. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada AMISOM ayaanan weli ka hadlin qaraxa ciidamadooda ku qabsaday agagaarka deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maan markii ugu horreysay oo ciidanka AMISOM lagu qarxiyo meel ku dhow deegaanka Buurane, dhowr jeer ayay sidan oo kale dhacday, waxaana dhammaantood mas-uuliyaddooda sheegtay Al-Shabaab. Yuusuf Abgram Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Markana aan eegno wararka gobolada dhexe. Shir looga hadlayo dhismaha wadada xiriirisa gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana qabtay wasaaradda howlaha guud ee dowladda dhexe iyo tan Galmudug. Shaafici Shariif Maxamuud oo Cadaado jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamulka Galmudug, loogana hadlayey sidii loo dhisi lahaa oo dib u dayactir loogu samayn lahaa jidka dheer ee laamiga ee isku xira inta u dhaxaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, tan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay inuu xilka ka qaaday Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Waxa uuna sheegay in mashruucana lagu dhisayo jidka uu yahay mid waxtar u leh bulshada reer Galmudug ayna ka qayb qaadan doonaan.
Shirkaani waa shir muhiim ah oo shirarkii hore aan iskugu imaan jirnay aad mooddo inuu kasii muhiimsan yahay, waayo mar kastoon isku imaano oon dan guud iskugu imaanayna, danta waxaan iskugu imaanaynay way ka hooseeyeen in laamigan Gaalkacyo isku xiraaya iyo ilaa Beledweyne iyo jidka Hobyo iyo Gaalkacyo isku xiraaya in la dhiso wax ka hooseeyo dan guudahan iskugu imaan jirnay. Jidkaani dowladdii se u dhacday kabacdi wax dayactiray male. Maanta waa aragteenoo waa meel bahola iyo qar iyo meel yaroo oo wax yar nadiifa, meesha xitaa nadiifka geesaha wuu ka dhammaaday.
Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay shirka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dib u dayactirka lagu sameynayo jidka laamiga ah ee isku xira magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyn.
Markaan aragno xoogaa iftiin yarna waxaan leenahay alxamdulilahi, saaki si dad abaar joogay naq arkay oo roob u da'ay oo xoola leeyahay, farxaddaas weeye soo dhow.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan helnay dad dhahay waxaa inla dhiseynaa ama idin qabanaynaa wadooyinka deegaankan. Waxaa jirta annaga waqti aan cidna kaabta aysi jirin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Galmudug Axmed Cabdulaahi Maxamuud ayaa sheegay in dadaalo badanna kadib ay ku guulaysteen mashruucana lagu dhisayo jidka isku xira Gaalkacyo iyo Beledweyn.
Saaka fadhigeenna wuxuu yahay ujeedkiisa inaan in yar isagana warbixinno, isu taabanno, kana wada hadalno mashruuc muddo ay isla soo wadeen wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo uu yahay ujeedkiisu dayactirka waddadan dheer ee isku xirta Gaalkacyo ilaa Matabaan. Ujeedka aan idiin wacnay wuxuu yahay in qolo walbaa kaalinta ay leedahay ay ka qaadato shaqadaasu siday u fuli lahayd, si ceebla oo dhibla inay ku fusho.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka mashaariicda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan la fulin doono bartamaha sanadkan aynu ku guda jirna ee 2019-ka.
Jidka waxaa la dhisayaa waqtiga insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay sida lagu tala jiro Ilaahay u aqbalo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan dabayaaqadiisa ama bartamihiisa in la bilaabaa la rajeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ujeedada ugu muhiimsanna waxaa waaye in la dayactiro Meelana waa ka fiican yahay, meelana waa ka xun yahay oo way aad ay u jajaban tahay. Laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo qayb ah ayaa ku jirta jidkaas. Qaybta kale oo ku jirta waxay tahay Gaalkacyo ilaa Hobyo. Galmudug waa ereyada ugu weyn oo jidkaas mashruucan uu ka hirgeli doono haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada ammaanka ee maamulkaasi waxa uu faray inay adkeeyaan ammaanka deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo si loogu hortago dilalka ay geystaan Shabaab iyo Daacish.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo kulan la qaadanaya xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa soo saaray amar ku aadan adkeynta amniga magaalooyinka maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xaaladeeda amniga beryahan maaran loo la'yahay kadib isku dhacyo soo kala dhexgalay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalinaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso iyo in dilal qorshaysan xilliyada qaarkood ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faray saraakiisha ciidamadu in ay sii laba jibaaraan amniga lagu xaqiijinayo magaalooyinka maamulka Puntland, waxaana uu sheegay xilligan in lala dagaalamo shakhsi kasta oo doonaya inuu isku dayo inuu waxyeeleeyo amniga guud ahaanba deegaanada Puntland. Saraakiisha ciidamada ayaa madaxweynaha u sheegay xilligan in ay laba jibaari doonaan ka hortagga falalka lagu waxyeeleynayo amniga deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay shakhsiyaad u soo qabqabteen dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankiisana waxa uu qayb ka noqonaya kulamo joogto ahaa oo beryahan loogaga hadlaya xaaladda deegaanada Puntland, taasoo ay ugu horreyso amniga, waxaana uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in aan laga yeeli doonin in shakhsi ku xadgudba amniga deegaanada Puntland, islamarkaana sharciga la marsiin doono siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ciidamada faray in ay tagaan deegaanada buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan weeraro loo geysto ciidamada daraawiishta, iyadoo ay ugu dambeysay weerarkii dhowaan deegaanka Af Urur miina dhulka loogu aasay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta oo saddex ka mid ah ay dhaawac ka soo gaadhay, halka qof kale oo shacab ahaana ay ku dhaawacantay qaraxaasi miinada ahayd. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka sheegay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe xilli uu kulan la qaadanayay xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, iyadoona dhammaanba xubnaha ka qaybgelaya kulankan ay isla soo qaadeen sida looga hortagi karo falalka ammaandarida iyo in ciidamada la siiyo kalsooni dhab ah oo ay ku xaqiijin karaan amniga magaalooyinka maamulka Puntland.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay safar ay guddoomiyaha Aqalka Koongareeska Mareykanka maalmaha soo aadan ay ku tegi lahayd magaalada Brussels iyo sidoo kale dalalka Afghanistan iyo Masar. Waxa uuna go'aankaasi sabab uga dhigay hakinta ku timid qeybo ka mid ah adeegyada dowladda oo ay gaarayso 27 cisho oo aanan shaqeynin howlaha muhiimka ah ee dowladda Mareykanka. Waa afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay warqadda safarka loogu joojiyey. Waxa uu yidhi: waxaan dareemaynaa in xilligan hadda la joogo ay wanaagsanaan lahayd in aan Washington waa in Washington ay la joogto oo aan ka wada xaajoonno kana qayb qaadanno arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala dowladeenna. Waxaa sidaasi yidhi oo soo qoray madaxweynaha waddanka Mareykanka ee Donald Trump.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa. Cidda warkeena uu seego Raadiyo Kulmiye dhoodneed ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.